Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Disembarna waa 17 sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo fariin farxadeed u diray qurba joogta dalkaasi Itoobiya. Waddanka Maraykanka oo hub aan noociisa horey loo arkin ku tijaabiyey meel u dhow wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Yemen iyo weliba Jabuuti, iyo cabsi xooggan oo soo food saartay wadamadaasi. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo weeraradoodii ugu dambeeyey ku qaadaya magaalooyinka Woldiya iyo Alamata. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa fariin u diray dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo weli ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana toos u hogaaminaya ciidamada dalkaasi, ayaa qurba joogta dalkaasi Itoobiya ugu baaqay inay waddanka imaadaan, islamarkaana ay ku dabaaldegaan xilliga fasaxyada ee Kirismaska. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in waddankooda uu nabad yahay, waa qurba joogta Itoobiyaanka oo ay iman karaan xilli walba ay u baahdaan, islamarkaana haatan wakhtiga fasaxa ay ku qaadan karayaan dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa ay yihiin kuwa jecel dalkooda, islamarkaana raba inay mar walba imaadaan. Waxa uu sheegay inuu casuumad rasmi ah u fidinayo guud ahaanba qurba joogta dalkaasi Itoobiya si ay u imaadaan dalkooda, islamarkaana ay wakhtigan ugu qaataan ciidda Kirismaska, islamarkaana ay keenaan cid walba oo ay jecel yihiin. Waxau yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dalkeena Itoobiya weli wuu cagaaran yahay, islamarkaana waxa uu u roon yahay indhaha, inaan imaanana waa waxa aan ku dareemayna farxadda iyo xasiloonida. Inkastoo weli uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana uu halkaasi isku wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, ayaa lasoo sheegayaa in fariintan uga gol leeyahay in uu ku dhiso dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi, oo dowladaha reer galbeedku ay weli muujinayaan inay khatar ka jirto dalka Itoobiya, islamarkaana aan la tegi karaynin. Waxuuna dadkiisa ku boorinayaa in dalka Itoobiya uu nabad yahay, waxa ay reer galbeedku sheegayaan aanay waxba ka jirin. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dalka Itoobiya ay rabaan inay dumiyaan dowladaha reer galbeedku, balse uu leeyahay dad dayman ah oo raba in mar walba ay difaacaan dadkooda. Balse xaqiiqada ka jirta dalkaasi Itoobiya ayaa ah in qaybo ka mid ah dalkaasi ay ka socdaan weli dagaalo ba'an oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, iyadoo meelaha qaarna ay TPLF-tu xoog ku haysato. Waxaana aan laga tegi karin in meelaha haatan uu dagaalku ka socdo iyo meelaha ay TPLF-tu haysataba ay yihiin meelaha taariikhiga, islamarkaana xiliyadan ciidaha Kirismaska ay ku qaadan jireen dadka Itoobiyaanka iyo weliba qurba joogta kale ee ka timaada wadamada kale ee dunida. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid dagaal jihooyin badan ah ku jira, islamarkaana doonaya inuu dhinac walba iska caabin ka sameeyo, oo uu rabo in dalka Itoobiya uu ka dhigo sidii uu ahaan jiray. Dhanka kale, ciidamada cirka waddanka Maraykanka ayaa lasoo tabinayaa in ay hub noociisa aan horey loo arkin ay ku tijaabiyeen gacanka Cadmeed oo kulaalaya wadamada Soomaaliya, Yemen, Jabuuti iyo Itoobiya. Hubkan ay ciidamada Maraykanku tijaabiyeen ayaa lagu sheegay noociisa inuu yahay laser, kaasi oo la sheegay inuu si fudud usoo ridayo diyaaradaha droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana uu yahay aalad ku cusub dunida. Waddanka Maraykanka ayaa haatan la sheegayaa in hubkaasi uu ku tijaabiyey gacanka Cadan, waxaana lasoo warinayaa tijaabada hubka noocan ah ee Maraykanka uu ku sameynaya halkaasi in ay u tahay dhoolatus wadamada kulaalaya gacanka Cadmeed, oo ay ugu horeyso dowladda Itoobiya oo haatan adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana halkaasi duqeymo ugu geysanaya kooxda TPLF-ta. Dowladda dalka Maraykanka oo baryahanba waday olole u muuqday in lagu badbaadinayo kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay wadamo fara badan oo taageero u muujinaya dowladda Itoobiya ay ugu tagtay guryahooda, islamarkaana ay ka codsanaysay inay joojiyaan taageerada ay siinayaan dowladda Itoobiya, ayaa haatan hubka ay soo bandhigtay u muuqanaya mid gacan buuxda u noqonaya kooxda TPLF-ta oo baryahanba raadinayay xal ay kaga hortagi karayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya u adeegsanaysa dagaalada dalkaasi, oo ah tabarta keliya ee dowladda Itoobiya ay kaga gacan sarreyso ciidamada TPLF-ta.
Inkastoo aan la xaqiijinin dowladda Maraykanku ay hubkan u gacan gelin doonto kooxda TPLF-ta, balse marka la eego meesha ay ku tijaabisay iyo weliba qaabka ay halkaasi u dooratay ayaa muujinaya in fariin cad loo dirayo dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu cabsigelinayo in diyaaradaha ay isticmaalayso hubkii lagaga hortegi lahaa uu haatan Maraykanku haysto, islamarkaana waqti walba lasoo daadin karayo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya ay u isticmaalaysa dagaalada dalkaasi. Dowladda dalka Itoobiya ayaa horey u sheegtay in dalka Maraykanku uu si cad u taageerayo kooxaha fallaagada ah, islamarkaana uu kasoo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya, ayna rabaan Maraykanku in xukuumadda Abiy Axmed ay meesha ka baxdo. Hubkan uu Maraykanku ku tijaabiyey gacanka Cadmeed ayaa sidoo kale la sheegay inuu fariin cad u yahay kooxaha ka dagaalamaya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Xuutiyiinta Yamanta ka dagaalamaya iyo dowladda Iiraan. Waxaana la sheegay in dalka Maraykanku uu haatan doonayo inuu gacanka Cadmeed xoog ku qabsado, islamarkaana uu rabo in halkaasi ay noqoto saldhig milatari oo muhiim ah oo laga cabsigeliyo wadamadaasi. Balse dhoolatuska haatan uu ka sameynaya halkaasi ayaa u muuqda mid 70% ku wajahan dowladda dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo qorsheynaya inay weeraradoodii ugu dambeeyey ku qaadaan magaalooyinka Woldeya iyo Alamata. Ciidamada dalkaasi Itoobiya oo baryahanba dhaqdhaqaaqyo xooggan wada, islamarkaana raba inay dib ugula wareegaan magaalooyinka muhiimka ah ee Woldeya iyo Alamata, ayaa la sheegayaa in duqeymo xooggan ay ka geysteen magaalada Alamata, islamarkaana magaalada Woldeya agagaarkeeda laftirkeeda ay duqeymo ka dhaceen, iyadoo aan la sheegin gudaha magaaladaasi wax duqeyn ah oo ka dhacday. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo labada magaalaba kaabiga u saaran ayaa lasoo sheegayaa inay rabaan in labadaasi magaalo kooxaha ku sugan ee TPLF-tu ay halkaasi isaga huleelaan, ayna rabaan inay gudaha u galaan magaalooyinkaasi. Inkastoo kooxaha TPLF-ta ee ku sugan magaalooyinka Woldeya iyo Alamata ay yihiin kuwa maara loo laayahay oo baryahanba dowladda dalkaasi Itoobiya ay isku taxallujinaysa inay meeshaasi banneeyaan, ayna suurtagal noqon la'dahay, ayaa la sheegayaa in halkaasi uu ka dhici karayo dagaalo iyo weliba iska horimaadyo xooggan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa u muuqda kuwa cir iyo dhulba ka weeraraya kooxahan TPLF-ta, balse weli gacantooda ka saari la magaalooyinkan waaweyn ay ku sugan yihiin kooxahani fallaagada ah. Inkastoo ciidamada dowladdu ay qarka u saaran yihiin magaalooyinkan Woldeya iyo Alamata, ayaa haddana lasoo sheegayaa in kooxaha TPLF-tu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, ayna diyaar u yihiin inay magaalooyinkaasi ku dhex dagaalamaan oo ay difaacaan inta tabartooda ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.